Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo weliba waxyaabo kale ayaan kusoo qaadan doonaa, islamarkaana dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Haddii aadan hore u daawan xalqadeena koowaad, islamarkaana waxaan kaga hadalnay kulankii Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester City, kulan cajiibha laguna maqsuuday runtii. Falanqaynta haddii aadan daawan, waa daawan karaysaa, descriptionka ama linkiga ayaan kaga tegayaa, ama xitaa Dunida Ciyaaraha Tube aad kusoo qoraysaa oo muuqaalkan buu ka horreeyey oo waa heli karaysaa. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Aanu ku bilownay toddobaadkan, toddobaad cajiib ayaa laga qoray dunida kubadda cagta. Macnaha waxaa la helayaa wax markaasi lagu mashquulo inta la aadayo kulamada xulalka, islamarkaana kulamada FIFA. Waxaan daawan doonaa waxyaabo badan oo cajiib ah, islamarkaana dunida kubadda cagta laga qorayo. Ma aha wax sahlan toddobaad gudihii inay wada guuldaraystaan naadiyo waaweyn. Tusaale, naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain oo wadata Neymar, Messi iyo weliba Mbappe, Di Maria iyo weliba mucjisoo dhanba, haddana waxaa garaacday koox Rennes, xitaa wiilkii yaraa ee Diamond ka ahaa ee markaasi Camavinga laga qaatay. Dabcan waxay ku tusinaysaa dhammaan kooxda kubadda cagta ee PSG maanta in la garaacay, islamarkaana kulan cajiiba ee Rennes iyadoo ay soo bandhigtay. Ima Real Madrid waxaa garaacday kooxda kubadda cagta Espanyol kadib guuldaradii kooxda Shariif. Maantana guuldarra baa ku dhacaysa. Ma aha koox weyn walaa big six la dhihi karayo, ama xitaa kama tirsanaa kooxa markaasi horyaalka waddankaasi Spain kula tartamaysa horyaalka, laakiin naadi u dagaalamaysa baaqi inay ku ahaato horyaalka, waana naadiga Espanyol. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich dhegtaba ciida loo darayo toddobaadkan, iyaduna waxaa daawanaysa wax kaloo cajiiba. Saddexdaa naadi aan kuu sheegay dhammaantood way guuldaraysteen, sida kelmadu macna u leedahay. Shalaytoole waxaa jirtay naadiga kubadda cagta ee marka Real Madrid cushaaqdoodu inay u dabaaldegeen oo ay ku maadeysteen Barcelona, isla markaana waxay markaa u dagaalameen oo yidhahdeen: "Annagu haa, waa malaki baana la yidhaahdaa, Barcelona waa lasoo garaacay." Waxaa ka horreysay guuldaradii Bayer, waa u dabaaldegeen. War Benfica waaba markaasi iska dhe, laakiin Bayer iyo weliba Atletica soo garaacday kuwan macquul waayaba maxaa, laakiin Shariif iyo Espanyol see wax u wadin. Madrid maanta iyaguna farxaddii shalaytood u farxayeen waa la garaacay. See waay, farxad maa jirtaba meel dadka waaba la gartaaba ku garaacdaba. Markaad fiiriso Benfica iyo Espanyol, malaha waxaa xoogan Benfica marka la eego. Okay, Shariif iyo weliba markaa nadiga markaas Atleticana waxaa xoogan Atletico. Marka haddiiba la yidhi kuwaas Atleticaba garaacday, macquul waaye. Madriday bisha malabka aad ku jirteen malaha waa soo dhamaatay. Marka Madrid waxaa leeyahay bishii malabka ee iyadu quruxda badneyd ay soo qaateen waxay ahayd mid halkaa iyadu kaga ego. Marka waan arki doonaa waxyaaba mucjisa ayaa ka dhacaya dunida kubadda cagta. Markana suuqa ayaan si toosa u aadi doonaa. Pep Guardiola waxa uu isagu doonaya inuu soo qaato mid ka mid a wiilasha daayarada ee akademiyadda La Masia ka soo baxay. Akademiyadaas iyadoo dhaymanada soo saarta, markan waxay usoo saartay kooxda mid kaloo daayar, Nico Gonzalez, ninka lagu naaneyso Busquets ka cusub. Inkastoo markaasi baryahanba xidig kastoo soo baxa Busquets, new Iniesta, new Coutinho, new Messi la iska yidhaahdo, waayo waxaad aragtay Moncho in markaasi lala mid dhigayo Busquets, lala mid dhigayo markaasi Alex Collado, Messi iyo weliba waxyaabo kale. Haddaba Pep Guardiola wuxuu doonaya inuu soo qaato Nico Gonzalez, wiilka akademiyadda kooxda kubadda cagta Barcelona ka soo baxay. Marka wiilkaa buu doonayaa Pep, ninkaabaa ka go-an inuu qaato, sida kelmadu macna u leedahay. Pep marka Barcelona miyay ogolaan doontaa wiilkaasi in safkeeda uu keeno? Futures ayaa tilmaamaysa 19 jirkan qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona uu usoo saaray ninka markaasi Ronald Koeman. Hal kulan buu daawad, wuxuu yidhi ninka way anfacayaa. Naadiga kubadda cagta Atlético Madrid waxay ka mid noqonaysaa saddex naadi oo u tartamaya ninka goolalinta looga dhibtooday oo isla markaana mashaakil ka haysta, ninka la yidhaahdo Timo Werner. Atletico waxay doonaysaa xidig kale inay soo qaadato wale, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Atlético Madrid iyadu muhiim bay u ahayd in iyadu marka ugu yaraan in ay hesho weeryahan, inkastoo shax adag haysato min markaasi Suarez, ninkii markaa Griezmann ahaa, Lacazette oo hadda la sheegayo, Lemar, Carrasco iyo weliba rag kale. Marka Timo Werner bay doonayaan inay u tartamaan. Ogsoonow, Timo Werner ma sahlana. Timo Werner waa laacib markaa macquula isagu naadiga kubadda cagta Chelsea, laakiin kuma faraxsano, jawigii baa ka qasan. Ninku wuxuu doonaya isbedel baa leeyahay. Atlético Madrid waxaa la tilmaamayaa iyadu in ay kooxdan markaasi u tartami doonto Real Madrid iyo Bayern Munich ayay ka mid noqon doonaan iyo kooxa dhowra oo wiilkan doonaya. Markaasi waan arki doonaa haddii wiilkaasi ay soo qaadan doonaan kooxaha midkood Ama xitaa Atletico. Ima naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay doonaysaa New Ramos baa layidhi. Kooxda iyadu waxay rabtaa markaasi Baytalmalaki xidig qad markaasi qadka difaaca ka ciyaara, gaar ahaan difaaca dhexe ayay doonayaan. Marka la eego dambeedyo way haystaan, laakiin difaac dhexe oo kooxda hogaamin karaya xilaareedkana masiibo ayay sameynayaan. Difaacoodu waa baastamir oo kale. Madrid marka laga hadlayo difaacoodu badbaadiye min malaki iska hilmaan Nacho iyo weliba ewelaan la yaabay, Nacho iyo Militao baa Ramos iyo Varane bedelay. Ramos iyo Varane, Nacho iyo weliba Militao baa bedelaya markii hore aan la yaabay aniga hadda. Laakiin Madrid waxaa leeyahay bedelka xidigahaas bay iyadu soo qaadan doontaa, gaar ahaan Pau Torres. Wiilkaa bay doonayaan booskii Ramos uu ka baxay inuu daboolo, difaac mustaqbal leh ninka isagu waa da' yar, lacab cajiib, 16 jirkiisii ayaa la tilmaamaya isagoo cajiib inuu ahaa. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid aanu aragno haddii wiilka Villarreal isagoo ku biiray kusoo horumaray. Dabcan Los Blancos hadduu doonayo 50 milyan bay ka geen doonaan suuqa soo aadan baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona shaqa bay siin doontaa baa leeyahay ninkii Xavi Hernandez. Waxaa leeyahay Barcelona diyaar bay u tahay inay siiso kursi tababare ninkii Xavi ahaa. Barca waa ogolaatay Xavi, laakiin sidee bay u ogolaatay? Macnaha Barcada hadda lagu leeyahay ma ogola iyadu inay ku fariisiso ninkii Xavi ahaa kursiga koowaad, laakiin Barcelona B bay siinayaan. Neo Garcia Pimienta kooxda cajiib buu ka dhigay, ka waran? Waa laga tuuray, laakiin ninkii markaas Laporta ka tuurayo malaha wuxuu Nunesta ayuu ahaa, malaha groupkii Nunesta inuu ahaa waan filaya, sababtoo ah ma jirin sabab kale uga kaga tuuro. Hadda Barcelona waxay doonaysaa inay soo qaadato baa layidhi Xavi, laakiin Barcelona B bay doonaysaa, maana uma doonayso Barcelonada koowaad inay siiyaan. Waxay doonayaan halka tajrubo inuu ku sameeyo, falsafadiisa la arko, uu cajabiyo kooxda, Pep Guardiola camal lasoo dalacsiiyo, macnaha nidaamkii ama dramaticalkii markaasi in sidaas uu sameeyo. Marka Barcelona B ayaa loo dhiibayaa Xavi Hernandez baa leeyahay haddii uu ogolaado, laakiin laguma bilaabayo naadiga Barcelonada koowaad. Waqtigii waayuu baa noo sheegi doono. Kaydkii Barcelona, ha macnaha kiilkii Barcelona, kayd wax kama og kaaso, laakiin waa iska keedley. Ninkii markaasi Roberto ahaa waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Man City baa qaadan karaysa. Tusaale Calcio Mercato ee laga leeyahay waddankaasi Talyaaniga waxay tilmaamaysaa Manchester City iyadu inay qaadan karayso xidiga Sergio Roberto waa 19 jirkan, 29 jirkan. Ninka heshiiskiisa waa dhacay 2022-ka ilaa 2024-ka buu gaarsiinayaa, heshiiskiisana waa kusii dari doonaa baa la tilmaamaya. Macnaha 2 sano buu ugu dari doonaa, mushaaraadkan waa dhimaya, laakiin waxaa dhici karaysa January-ba City inay qaadato haddii heshiiskaasi lagu heshiiyo, walow markaa uu ogolaaday laacibka keliya in waa heshiiska la dhamaystiro ay ka harsan tahay. Laakiin adiga kubadda cagta Man City waxay doonaysaa wiilka Sergio Roberto inay qaadato, isla markaana safkeeda ay geyso. Macnaha wiil macquula dee Pep Guardiola laacib markaasi meelo kala duwan u adeegsanay, weliba xitaa dee laacibiinta liita waxaa laga yaabaa Barcelona hadda marka macalin inay ku hayso oo looga faaidaysto, waayo ninka isagu khadka dhex marka uu ciyaaray waagii Enrique saan waa dhaamay, saan ma ahayn, waa fiicnaa. Waxaad arkayseen xasuuso goolkii markaa isagu PSG, goolkii kale garoonka Santiago Bernabeu Messi uu dhalinayay, intuu kasoo qaaday kubadda oo uu soo jiiday bartamaha, Andre Gomes isagu usii dhibay, kadib Alba loo dhiibay box kasoo yaran, kadib Messi uu dhaliyay. Cajiib waa. Markaa naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay doonaysaa inay soo qaadato baa layidhi Youri Tielemans. Wiilkaa bay doonaya inay soo qaataan, isla markaana Youri Tielemans waa mid ka mid a xidigaha macquulka ee kooxda kubadda cagta ee iyada Le City. Shabakadda El Nacional ee waddanka Spain waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Madrid Youri Tielemans ayay doonaysaa. Tielemans waa macquul laacib markaasi qad dhexe ka ciyaara, Belgiumka isagu dhashay, Leicester wax badan isagu la sameeyey, unbelievable. Nadiga kubadda cagta Madrid markaasi waa lagu sheegay horena, nadiga kubadda cagta Barcelona baa lagu sheegay. Marka Baytalmalaki 24 jirkan ayaa suuragala markaasi safkooda in la geeyo King Power Stadium ayaa la tilmaamaya wiilkaas isagu in safkooda marka isagu uu kasoo tegi karayo, waayo heshiiskiisa marka 2023-ka heshiisna uguma darin baa leeyahay. 55 milyan bay ka geen doonaan, way soo qaadan karayaan laacib macquula, imkaaniyaad markaasi macquula leh. Haddii marka laga ogolaado farta laga saaraya see way laacibka ma sahlano. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo City cajiib uu ka yahay, lakiin heshiiskiisa waa dhow yahay. Haddii uu diido fartaa laga saari doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Laacib macquul way. Barcelona ogow waa la tartamaysaa, ma sahlana Barcelona lafsadeedu. Marka waan arki doonaayo haddii waxay isbedelaan. Markaasi xubinta suuqu waa naga intaa. Mahadsantiisa ugu xirantay barteena Dunida Ciyaara Tube. Ha hilmaamin Dunida Extra, waxyaaba cajiiban ku bahayna xalqadii Ballon d'Or-ka daawo, waad ka helaysaa. Salaam.